Videoga madaxa aad qaawan tahay see lagu helay?
Fiidiyogaas qoqaaga haddii uu sheegay Jecelow, fiidiyogaas wuxuu ahay 2020-kii. Waxaa isaga duubay taleefon Samsung ah. Kadib taleefonkii Samsungka ahaa madow iga noqday, waa iska gaday.
Marka adigoon format garayn miyaa iska gaday?
Wuu damay dee, qadka maaragtay, meesha qadka ah oo shaashada mugdi noqotay. Maanan maxaa la dhihi jiray, ma sameynin, sidiisi lee ku gaday.
Horta muuqaalka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadda lala wareegayo oo xumaanta laga dhigayo, horta bal in Soomaali oo dhan aragto. Ma aha muuqaal gabadhu qaawan tahay, waxa qaawan lamaba soo saarayo, waa sawir ahaan. Ma fahanta? Keliya waa gabadha madaxeedii uun, wejigeedii, kilibkii madaxa ay qaawan tahay uunbaa la helay, inta kale waa sawir. Wax toosoo qaawan ma jiro hee, wax toosoo qaawan ma jiro.
Hawaani haddaa wax kale haysiinaa dhaa soo fasaxa.
Waxa haysa fiiri, naftaada waa ku kalsoon tahay.
Intaa fadhiyaa.
Waxa weeye qof haa inaad dhegayso, haddii la rabo in wixii xumaana lagu dusha lagaa saaro, waa jaanis bay kugu raadinayaan.
Kalsooni oo isku qabaani.
Haddaa war kuwa video call ku harko sawir laga soo qaaday ma aragmiya oo xumaan inta lasoo saaray la yiri waa qacda hore, sawirku waa qacda hore, ma garataa?
Haa, qacda hore waay.
Marka qacdii horey kugu heleen, inta dambena sawir ahaan weeye. So waxa fiican Soomaalida in la tuso, xumaan ma aha, ha arkaan, yagaaba arkayaba inay mii ku qoran tahay Snapchatka aadan ku darsanin oo haa madaxaaga un cawradaada unbaa dembiya.
Haa, iyagaa arki doona iyagaa.
Isagoo dhammaystiran fasax.
Haddana wax dembiya walaashay kuma lihid, oo sababto ah madaxaaga hadda anigaygaa kula hadlaya, haddii inta anoo madaxay ku qaawan yahay madaxa layga sawiro, dee dembi kuma lihi oo arkaan leeyahay gabar timo qurux badanna waa tahay, ma garata?
Cidda ka dambeysay in lagugu soo dejiyo waxaan ma baadhay?
Badan waa baara, waa baara, waa baara, laakiin anugu waa waayeba qof aan maanta dib uu raacan karo, aan dhihi karo qofkaas waaye, waa waaye.
Foosadan ciddii kuu soo riixday ama cidda ku lugle ama cidda aad haysaan ee kuu dhow ee muuqaalkaaga moobilkaagaas 2020-kii raadin kartaa, ma garan kartaa? Ama adigoo laga yaabay 2020-kii in lagala bixi karo oo moobilka lagala bixi karo. Dabcan muuqaalka labada muuqaal, muuqaalka timahaaga ee timahaaga aad sidaa leedahay ee saasoo kale ugu qabanayso guriga kamarada saa ugu yara qabanayso, waxaa ku jira in waxaa ka yara muuqata in moobil lagaga duubay dhakada.
Wallaahi. Moobeelka laga dul duumaho.
Moobil baa dhakada lagaga duubay, haa, muuqaalka moobil baa dhakada lagaga duubay.
Saasuu eg yahay, laakiin wallahi anu ciddaas ma dhihi karo, cidna ma xasuustin, because moobeelkaas anu waa iska gado mogtay, qof maanta ceebtay raadinaya ogaana ma jirto.
Waayahay.
Agow.
Walaalo.
Qofka muuqaalada soo qarxiyay muxuu sameeyey ma taqaannaa? Dhuuba Snapchatkeedu ku darsada, ma fahmay?
Haye.
Dhuuba Snapchatkeeda markuu ku darsada, ayada weli ma aqbalin. Waa aragti mano?
May, ma arag, ma eegin.
Sax.
Si fiican u eeg ayada qofka muuqaalka fiiriya, muuqaalka qofka banaanka keenay wuxuu sameeyey dhuuba Snapchatkeedii ku darsaday. Snapchatkeeda markuu ku darsaday, muuqaaladii u dirdiray, sawiroo videoyaalo ka duuduubtay, I think so. Markaas kadib banaankuu keenay suu ayada ugu dhigo muuqaalada inay ayada dirdirtay.
Haa.
Waxaa ku soo fiiri, xataa weli ayada meesha aqbalin, Snapchatkeedu ugu diray inuu ka daliidaa laga yaabaa. Waa aan farayn dhahay.
Okay, sug, sug, taa waynu gudagelaynaa. Taas waa u gudagelaynaa, waaba war kaloo cusub kaasi oo aad noo keento fiican. Waayahay Dhuubo, wixii su'aalaadna jecel weydiinaysaa waayahay.